Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo culus oo ay qorsheynayaan maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo la rabo in mar kale guluf colaadeed oo ka dhan ah lagu soo qaado ciidamada xaquudirirka ee SSC ee ku sugan jiidda hore ee Guumeys. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegeen in ay jirto kala qaybsanaan xooggan oo soo kala dhex gashay maleeshiyaadka Somaliland siba ciidamada, kuwaas oo la rabay in dagaalka ay soo qaadaan guutada oo watay Mahad Cambaashe oo isaga beel ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee hadda dagaalka lagula jiro. Waxa uu sheegay in uusan waqti xaadirkan una dagaal kala hortegi karin ciidamada SSC ee ku sugan Guumeys, sababo la xiriira in dhowaan dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen dagaalkii dabayaaqadii Agasti ee gobolka lagaga saaray maleeshiyaadkaasi Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in isku dhac uu ka jiro isaga iyo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani, kaasi oo amar buuxa ku siinaya ciidamadii dhowaan ka soo haray ee hadda ku sugan Oog iyo Caynaba in ay si dhab ah oo aan cabsi lahayn ay u wajahaan xoogaga SSC, ayna dib u soo xoreeyaan dhulkii iyo saldhigyadii dhowaan lagala wareegay. Mahad Cambaashe oo og xabadda kulul ee SSC iyo sidoo kale jabkii dhowaan lagu gaarsiiyey, waxa uu u arkaa in ay tahay mid si dhayal ah aan lagu weerari karin mar kale, isaga oo taliyahaasi kula taliyay Nuux Taani in ay tahay arrintani in laga fiirsado. Wuxuu dhanka kale sheegay, sida wararka aynu ku helayno, in waayadanba uu dhabarka dhaawac ka soo gaaray kadib dagaalkii 25-kii Agasti ee lagaga saaray ciidamadooda. Mahad Cambaashe ayaa waxaa la sheegay in waqti xaadirkani uu ka cudur daartay in mar kale uu dagaal ku qaado SSC, isaga oo xaaladiisa caafimaadna ayna fiicneen, sidoo kalena cabsi iyo baqdin xooggan ay ka muuqato in aynan SSC ahayn mid si sahlan mar kale loo weerari karo. Nuux Taani oo isaga amar buuxa ku siinaya ciidamada ku sugan Oog ayaa waxa ay ciidamadu ka cagajiidayaan sidii ay mar kale ay ugu babac dhigi lahaayeen xoogaga SSC oo iyaga difaacooda adkeysanaya. Dhanka kale waxaa la sheegay in magaalada Oog laga soo buuxiyey dhalinyaro maleeshiya beeleed ah, kuwaas oo laga kala keenay gobollada kala duwan ee Somaliland, loona soo ururiyey qaab qabiilaysan, iyaga oo qoryaha ay wataan iyo saaniyadoodaba laga soo ururiyey beelaha ay ka soo jeedaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Somaliland ay hadda qaab qabiilaysan shacabka reer Somaliland ay ku kicinayso, taasi oo la rabo in mar kale gobolkan gacanta ka baxay ay dib ugu soo celiyaan. Waxayna sheegeen Somaliland in ay ku jiraan dagaal dib u xoreyn sida ay hadalka u dhigayaan. Balse su'aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, SSC mar kale ma laga qabsan karaa gobolka, iyaga oo hadda aad wada og tihiin in ay Guumeys iyo jiidda hore ciidamadii iyo saraakiishoodiiba ay ku sugan yihiin, kuwaas oo hadh iyo habeenba heegan u ahaa wax walba iyo weerar kasta oo dhanka Somaliland kaga imaada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo waxay fariin adag u direen maleeshiyaadka Somaliland, waxayna sheegeen haddii mar kale isku dayaan in weerar ay ku soo qaadaan ciidamada SSC ee ku sugan Guumeys ay noqon doonto mid ay ka shallaayaan, ayna tii dabayaaqadii Agasti ku dhacday mid ka daran ay ku dhici doonto. Madaxweyne Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu dhowaan fariin cad u diray maleeshiyaadka Muuse ee damacsan in mar kale ay ku soo rogaal celiyaan, in ay hadday isku dayaan in tallaabo xaggooda ay u soo qaadaan ay horay u geli doonaan dhulkooda, ayna socon doonaan taniyo Burco, iyada oo qaarkood ay maamulka SSC Khaatumo ay ku muransan yihiin dhowaan ciidamada maxaa ugu hor istaagteen Guumeys oo la rabay in ciidamadu ay sii baacsadaan ilaa iyo Caynaba. Balse madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay haddii mar kale daandaansi iyo iskuday ay sameeyaan maleeshiyaadka Somaliland ay noqon doonto mid ay eedaan, sidoo kalena dhul badan oo hadda nabad ay ku joogaan markaasi laga kicin doono. SSC Khaatumo oo iyada isku kalsoon in wax walba oo dagaal ah oo kaga imaada dhanka Somaliland ay diyaar u tahay, ayaa waxaa hadda ay u muuqdaan in ay kula talinayaan dhanka nabadda in Somaliland miiska wadahadalka laiskugu imaado, iyadoo taasi aysan ka ahayn baqdin laga qabo maleeshiyaadkooda, balse ay ka tahay in ay nabadda iyo daris wanaagga ay ka wada shaqeeyaan labada dhinac, maadaama hadda ay yihiin laba maamul goboleed oo daris ah. Maamulka iyo waxgaradka SSC Khaatumo ayaa baaqyo nabadeed u diraya maleeshiyaadka uu u taliyo taliska guraxan ee Muuse Biixi, wuxuuna Muuse Biixi ka talinayaa dhalinyarta yaryar ee xataa tababarka aan haysanin ee lagu soo ururinayo degmada Oog in ay ku dhammaadaan dagaalka ay damacsan yihiin in ay kala hortagaan SSC. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Burco iyo Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in aysan waqti xaadirkan habbooneyn in dhalinyaro aan tababar fiican haysanin la geeyo jiidda hore ee dagaalka si ay dagaalka uga qayb qaataan, isla markaana ma jirto hub fiican iyo saaniyad ciidan oo taalla degmada Oog, iyada oo inta badan ciidamadii dhowaan kasoo firxaday dagaalka aysan qayb ka ahayn dagaalkan ay rabaan hadda in mar kale lagu rogaal celiyo SSC, kuwaas oo og xabadda kulul iyo sidii dhowaan looga soo bixiyey gobolka, inta badanna iskaga cararay jiidaha hore ee hadda lasku horfadhiyo. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi oo isaga raba in mar kale haba yaraatee in uu weerar ku soo qaado SSC, uuna rabo in uu tijaabiyo ciidamada maleeshiya beeleedka u badan ee lagu soo ururinayo degmada Oog, ayaa waxa uu wajahayaa caqabado kale oo haysta ciidamadaasi, taasi oo ugu badan in dhanka saaniyadda ciidanka iyo hubka ay tahay. Waxa ay ciidamada Somaliland inta badan ay ka cabaadayaan in aysan haysanin hub iyo gaadiid ku filan oo ay ku dagaal galaan, iyadoo wada ogtihiin taangiyadii iyo gaadiidkii ugu badnaa in gacanta SSC ay u galeen. Balse Muuse wuxuu rabaa in tijaabadiisa ugu dambeysa uu ku tijaabiyo ciidamadaasi maleeshiya beeleedka u badan ee halkaasi la iskugu keenay, iyadoo dhanka kale SSC ay uga digeen in carruurta yaryar ee dhalinyarada ah ee laga keenay dugsiyada iyo sidoo kale jaamacadaha aysan halkaasi ku halaagsamin, ayna tahay in ay ka digtoonaadaan ciidamada SSC oo iyaga goor walba diyaarsan. Xaqudirirka SSC oo iyaga isbaray ciidamada Somaliland 25-kii Agasti ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan lagu degdegi karin mar kale xabadooda.